Shirkan oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, una dhexeeyey wasaaradda caafimaadka Jubbaland oo ay wehelinayeen guud ahaanba bahda caafimaadka Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah ismaamulada dalka Kenya, gaar ahaan kuwa xaduudaha la leh deegaanada Jubbaland, islamarkaasina looga hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa xakamaynta cudurrada faafa, ayaa maantay lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo, iyadoona shirka uu soo xiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, wasiirka caafimaadka Jubbaland Mursal Maxamed Khaliif iyo Cabdixakiim Bilow oo matalayay ismaamulada dalka Kenya, iyo sidoo kale Faaduma Ibraahim Aadan oo ka socotay urur goboleedka IGAD ayaa madasha ka hadlay, waxayna dhammaan ka hadleen muhiimadda uu shirka leeyahay.
Aakhiritaan runtii kalsoonida ah inaan halkan sidan idinku soo dhoweyno, wasaaradayda iyo wasaaradaha kale oo dhan ay ka qayb qaataan in shirkan saddexda beri socday, weliba maalin iyo laba kaloo dheeraada intiina badan aad nala sii joogi doontaan, in ay dhacdo macquul ma noqon lahayn haddii dhiirigelinta iyo taageerada aan ka haysanno madaxweynaha iyaga mudane Axmed Maxamed Islaam ayan meesha oolin.
Anigoo ku hadlaya afka countiyada ka socda Kenya, waxaan diyaar u nahay in wixii qorshe oo ka soo baxay shirkii saddexda beri noogu dhammaaday magaalada Kismaayo inaan hirgelinno oon iska kaashanna labada dhinac sidii cudurrada ku faafa xuduudada loola dagaalami lahaa amaba hataa loo ciribtiri lahaa waqtiyada soo socda, sanadooyinka soo socda ugu horeeya inaan cudurradan aan ciribtirna.
Have indicated is fully supported by IGAD. We would support the outcome of the Somalia-Kenya Cross-Border Coordination Forum, and on behalf of all the other IGAD countries, I promise to expand the recommendations that has been generated from the last 3 days meeting from Kismayo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay inay muhiim tahay in la iska kaashado joojinta cudurrada faafa iyo sidoo kale la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo in maanta shirkan oo halkan ka qabsoomo, oo maanta waxaan filayaa xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ay leeyihiin Jubbaland baa ku teedsan, cid kale hadda state kale oo Soomaaliya xuduud lama laha. Marka countiyada dhan la isku soo daro from Lamu to Mandera oo xuduudka lala leeyahay waa Jubbaland. Iyada iyo ciddii soo qaban qaabisayba waxaan leeyahay shirkaasi aad buu noogu yahay muhiim, gaar ahaan reer Jubbaland, waxtar fiicanna wuu noo yahay, waana wax taariikhda gelaya hadday noqdo kii Wajeerkani inuu ku xigo. Inaan u mahadceliyo KDF iyo halgankii dheeraa ee taariikhiga ahaa ee sababay in halkan shirkaani maanta uu ka qabsoomo, inuu yahay dhiigga wiilashiin ay u hureen, ay ku bixiyeen, ee maanta gaadhay inay noqoto meel amni ood ku shiri kartaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Way fiican tahay marka in la helo bal isu imaatin iyo ka wadatashi iyo midnimo la isku weydiinayo war cudurradan faafaya iyo waxaan dhacaya iyo dhibaatooyinkan seen wax uga qabanaa, xaggee wax inagala jiraa, dhibku muxuu yahay. Aad baan u soo dhaweynaya cudurrada faafee la iska kaashanaya. Shabaabka laftirkiisa ka mid ogaada, waa virus kale weeye isaga laftirkiisa oo dadkii gelaya oo u baahan in la iska wacyigeliyo, la iska qabto. Waayo hadda annagu dagaal baan la galay, dhib baa nagala kulmay, laakiin deegaanada qaarkood waxaa laga yaabaa inay u arkaanba qof muslim oo caadi oo ay yidhahdaan lee hebelkii tukanaya ma oo muslim waayo oo sidan oo taa laftirkeeda in la iska wacyigeliyo u baahan.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.